Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay shir cilmiyeedka saddexaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika ayaa sheegay in qarandhiska nuxurkiisu yahay xoojinta hay-adaha, kor u qaadista wacyigelinta bulshada iyo qorshayaal cadcad oo ka turjumayo halka dalka loo jiheynayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dalkeena loo jiheynayo dhanka horumarka iyadoo lagu salaynayo cilmi baarisyo lagu qeexayo qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshaha hiigsiga 2060-ka ee la doonayo in horumar muuqdo lagu gaarsiiyo dalkeena. Mudane Xamse ayaa tilmaamay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed looga baahan yahay saameynta cilmi baarista la xiriirto yareynta saboolnimada, wax ka qabashada isbeddelka cimilada, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo istiraatiijiyadaha lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida dalka. Dowladda Soomaaliya waxay la timid aragti qaran oo ku salaysan cilmi baarisyo waaweyn oo lagu saleeyey qorshaha qaranka ee sannadaha soo socdo. Sidaasi darteed, aqoon-yahanka iyo haldoorka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan sahanka u maqan dalka iyo halka aynu biri degi doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha.
Mustaqbal qurux badan oo ay Soomaaliya leedahay. Waxaa kale oo runtii aanan moogeyn caqabadaha inuu hor yaalla ee waaweyn oo ay ugu horeyso amni darrada. Sida aad og tihiin, khawaarijta oo ah mashruuc halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna intaba, iyo wax kastoo horumar ah, ayaa ah udubdhexaadka caqabadda ugu weyn ee maanta dalkan hortaagan. Waxaa caqabo ah dastuur 13 sano qabyo ah oo ina dhaxal siiyey in aan ku sii hoos jirno waxaa loo yaqaano chapter 7, kaas oo si weyn dhaawac ugu ah madax bannaanideenna qaran. Fahamka aan fahamnay, Doctor Calina wuu ishaaray nidaamka federaalka. Asalka federaalku, waxaan filayaa dadkii soo hindisay, haddaan dhinaca wanaagsan aan u fasiro ama aan dee ka eego, inay ula jeedeen in adeega bulshada la daadajiyo oo hooyada Soomaaliyeed ee tuulada ugu shisheysay dalka degan gurigeeda loogu geeyo adeegyadii ay Xamar usoo doonan lahayd. Deedna markay adeegeeda meeshaa ku hesho, ay keento inay qaado dareen lahaansho dalkan inay iyadu leedahay. Dareenkaa lahaansho ay qaaday ayaa horseed waxaa la rabay inuu u noqdo horseed inuu u noqdo deganaansho iyo midnimo waarta. Federaalku ma ahayn in uu ina kala qaybiyo, inuu ina kala fogeeyo, midna ma ahayn. Mana uusan ahayn in uu la yimaado kala faquuq bulsho, ma ahayn. Ma ahayn ujeedka ama federaalka inuu noqdo albaab ay inooga soo dusaan shisheeyuhu si ay inoo farageliyaan. Federaalku ma aha inuu midnimadeenna dhaawaco ee waa inuu xoojiyaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in hadda ay xaqiiq tahay waxa uu dalkeennu u baahan yahay, sidaasi darteed dowladdu ay u sahmisay istiraatiijiyad cad iyadoo laga faa'iidaysanayo kheyraadka dabiiciga ah iyo tan ugu muhiimsan oo ah awoodda loo celiyo shacabkeena dhallinyarada u badan.